Waa galabnimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Disembar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Siyaasiyiin iyo xildhibaano hore oo ka soo jeeda beesha Hawiye ayaa magaalada Muqdisho ka bilaaba ololaha doorashada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo la filaya inuu isku sharaxa xilka madaxtinimada Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Muqdisho ka qortay shakhsiyaad sirta iyo xogta siyaasadda Muqdisho u qaabilsan oo u dhasha beesha Hawiye, kuwaasoo ka shaqayn doona qorshihiisa doorasho. Shakhsiyaadkan oo toddobaadadii lasoo dhaafay muddo 2 isbuuca ku sugnaa magaalada Garowe ayaa waxaa hormuud u ahaa Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, Kamaal Guutaale iyo xubno ka tirsan xisbiga Wadajir. Sida shabakadda Sirta Media loo sheegay, waxaa socda wadahadallo u dhexeeya xisbiga Wadajir iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Kooxda Wadajir ayaa aaminsan inay aad u hooseyso fursadooda, waxa ayna rabaan inay fursad ka raadiyaan inuu Siciid Deni ku guulaysan karo xilka madaxweynaha, taasoo dadka siyaasadda oo daris u arkaan mid aan suurtageli doonin doorashadani. Kooxdan ayaa waxay isugu jiraan siyaasiyiin dhalinyaro ah, xildhibaano hore, dad hadda xildhibaano u sharxan iyo suxufiyiin. Shaqada ay dadkani Siciid Deni u qaban doonaan ayaa ah inay u keenaan guuxa magaalada Muqdisho yaala, caqabadaha musharaxiinta beesha Hawiye iyo inay ka iibiyaan beesha Hawiye in uu Dani dhismi karo oo ay liidato fursadda beesha Hawiye waxna ku darsadaan. Siyaasiyiinta howshaani loo xilsaaray ayaa waxa ay magaalada Muqdisho ka samaysteen xarumo ay isugu yimaadaan, islamarkaana ay ku ururiyaan xogaha, waxaana mashruucani bil kasta lagu bixinayaa lacaga tobanaan kun oo doolarka Maraykanka ah. Siciid Deni oo la filayo in uu ku dhawaaqo musharaxnimadiisa tartanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa isku arkay inuu yahay shakhsiga keliya ee Farmaajo kaga guulaysan kara kursiga Villa Soomaaliya. Sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan oo xog ogaal ah, safaaradda Turkiga ee ku leedahay Soomaaliya ayay soo gaariyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2, kuwaasoo durba la sheegay inay bilaabeen howlo sirdoon. Ugu yaraan laba diyaaradood oo nuucoodu yahay kuwii ay qaban waayeen raadaarka Ruushka farsameeyo ee guulaha ka soo hooyay dagaaladii Siiriya, Liibiya iyo dirirtii u dhexaysay Azerbaijan iyo Armeniya ayaa lagu arkay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Siday ogaatay shabakadda Sirta Media, Turkiga ayaa diyaaradahani ka dhigaya kuwo uu ku xoojinaya ammaanka safaaraddiisa iyo xerada tababar ee ugu weyn ee uu ku leeyahay meel ka baxsan gudaha dalkiisa, wuxuuna droniskan u diiwaangeliyey kuwo keliya wax basaasa. Inkastoo ay qayb ka qaadan karaan la socodka howlaha gaarka, loona adeegsan karo ururinta macluumaadka ay duubaan kaamirooyinka lagu xiro, haddana Koon ayaa fahansan in Bayraktar TB2 ay caan ka tahay fagaarayaasha dagaalka, loona sameeyey fulinta duqeymaha arxandarrada ah. Xilliga dalka la keeno oo ah kala guur ee uu dhammaaday wakhtigii sharciga ahaa ee hay'adaha dowladda, khilaaf xooggan uu hareeyey doorashooyinka iyo damaca sii joogitaanka Farmaajo ayaa abuuray shaki xooggan, waxaana durba diyaaradahani walaac ka muujiyey xubno ka tirsan mucaaradka. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu xusay in marka la eego dagaalka sokeeye ee Itoobiya loo adeegsanaya droniska, lagana shidaal qaatay isku xiranka Abiy, Farmaajo iyo Isaias Afwerki, loona baahan yahay in maamulka Erdogan uu caddeeyo ujeedka xilligan dalka loo keenay Bayraktar 2. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo walwal xooggan uu ka muuqda ayaa qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: dowladda Turkiga ee aan walaalaha nahay waa inay hubiyaan waxa loo adeegsanayo droniska ay dalkeena keeneen, saraakiisha loo tababarayo, waana in sidoo kale ay xaqiijiyaan inaan dana shakhsi ah iyo dagaal aan midka argagixisada ahayn loo adeegsanin. Bishii Maars ee sanadkan, maalmo ka hor muddo kordhintii fashilantay, ayaa baraha bulshada lagu baahiyey sawirro saraakiil Soomaali ah oo la sheegay in loo tababaray Bayraktar TB2. Hase yeeshee xogaha ayaa caddaynaya inuu hadda tababar diyaaradda u socdo dhalinyaro ku sugan magaalada Ankara. Diyaaradahan oo ah nooca ugu casrisan ee Turkigu ku dagaalgalo ayaa horey loo geeyey dalalka Azerbaijan, Libiya, Qatar, Turkmenistan, Kirgistan, Morocco, Algeria, Poland, Ethiopia, Ukraine, Latvia, Tunisia iyo Kazakhstan. Sanad kadib burburkii kacaankii Siyaad Barre ayaa Soomaaliya la saaray cunaqabateynta hubka, sida ku cad qaraarka ka soo baxay golaha ammaanka ee uu tirsigiisa ahaa 733. Tan iyo xilligaasina Soomaaliya looma ogolaanin hubka culculus ee diyaaradaha dagaalku ugu horeeyaan. Turkiga ayaa waxa uu Soomaaliya ka dhisay saldhigga ugu weyn ee uu ku leeyahay dibadda, waxaana lagu tababaraa ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Gorgor iyo Haramcad. Sidoo kale shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airlines ayaa ah diyaaradda keliya ee caalami ah duulimaadyo toosa ka samaysa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, marka laga yimaado Ethiopian Airlines oo caga buuran aan ku taagnayn. Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa walaac xooggan ka muujinaya hanaanka ay ku socota doorashada golaha shacabka, waxayna xalay soo saareen warmurtiyeedkii ugu dambeeyey oo ay ugu hadlayeen boobka kuraasta doorashada. Waxay ku baaqeen in la joojiyo hanaanka hadda wax ku socdaan, lana qabta shirweyne ay isugu yimaadaan beesha caalamka, dowladda dhexe, maamul goboleedyada, bulshada rayidka iyo weliba midowga musharaxiinta si loo saxa qaladaadka ka jira doorashada xildhibaanada si loo saxa qaladaadka ka jira doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Kulankii xalay ee midowga musharaxiinta ayaa ahaa kii ugu dambeeyey isugu yimaadaan si ay uga hadlaan doorashooyinka boobka. Haddii aan shuruudaha ay soo bandhigeen la dhaqan gelinin, waxaa la filayaa in maalmaha soo socda intooda badan ay ka diga rogtaan golaha midowga musharaxiinta. Shabakadda Sirta Media ayaa ogaatay in xubno ka tirsan golaha midowga musharaxiinta ay hor istaageen tallaabo ay soo jeediyeen xubno miisaan culus ku dhaxlay musharaxiinta.
taasoo ah in dhidibada loo taaga golo qaran oo kumeel gaar ah kana ballaaran midowda musharaxiinta. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo weliba xubno kale ayaa la sheegay inay ka hor yimaadeen tallaabada ay qayb ka mid ah musharaxiinta hindiseen, taasoo looga hortagayo boobka kuraasta doorashada. Inkastoo Xasan Cali Khayre uu qayb libaaxle ka qaatay dadaaladii looga hortagay muddo kordhintii Abriil, haddana socdaalkii uu bishii Abriil ku tagay dalka Qatar ayaa la rumaysan yahay inuu ka dhashay isbeddel mowqifkiisa ku yimid, wuxuuna dalka ka maqan yahay tan iyo bilowga bishii hore. Xasan Cali Khayre ayaa ku dhowaad 4 sano waxa uu la shaqaynayay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, wuxuuna muddadii uu xafiiska joogay qayb ka ah mushkiladaha dalka ka jiray, halka Cabdikariin Xuseen Guuleedna uu aad ugu dhow yahay eedaysana Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Inta badan xubnaha golaha midooda musharaxiinta oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ayaa la sheegay inay ka go'an tahay in ka hor dhammaadka bishan Disembar ay qaadaan tallaabo ka dhana boobka doorashada. Daahidda boobka iyo caajiska doorashada ayaa sababtay hubanti la'aan dhan kasta ah, iyadoo dhibaatada ugu badan ee dul hoganaysa shacabka. Guud ahaan ganacsiga ayaa taagan, waxaana sare u kacay qiimaha maciishada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin dhammaan xubnaha ururada bulshada, khubarada Soomaaliyeed iyo marti sharafta kala duwan ee maantay ka soo qayb gashay kulankan. Marka hore waxaan idinkaga mahadcelinayaa ka soo qaybgalka kulanka wadatashiga taabagelinta dhismaha geedi socodka dowladnimada xilliga kala guurka. Anigoo tixraacaya qodobadii heshiiskii 27-ka Meey ee tilmaamayey joogtaynta iyo ka wadatashiga geedi socodka dowladnimada Soomaaliyeed, inta aan ku guda jirno doorashada, waxaan sidoo kale go'aansannay in xafiiskayga, isagoo kaashanaya bulshada rayidka, dowlad goboleedyada dalka, hay'adaha federaalka iyo cid kasta oo talo iyo tusaale ku biirin karta qorshaha geedi socodka xukuumadda ee xilliga kala guurka, in aan bilowno kulamo wada tashi oo wax ku ool ah, kuwaas oo aan la yeelanayno hay'adaha kala duwan ee xukuumadda, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, hay'adaha sharci dejinta iyo kuwa garsoorka, hay'adaha madaxa bannaan ee dowladda, ururada bulshada iyo khubarada Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaad ogtihiin kadib kulamo wada tashi iyo heshiisyo siyaasadeed in dalka ay ka bilaabatay doorasho, haddana doorashadii aqalka sare soo gabagabowday, tii golaha shacabkana lagu guda jiro. Waxaad kaloo ogtihiin in ay jiraan tabashooyin iyo dhaliilo ku aadan habsami u socodka iyo hufnaanta doorashooyinka. Caqabadahaas iyo dhaliilahaas waxay ka kala yimaadeen musharaxiinta u tartamaya kuraasta baarlamaanka, kuwa u tartamaya kursiga madaxtinimada, bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan iyo beesha caalamkaba. Kadib markaan dhegaystay una kuurgalay cabashooyinkaas iyo dhaliilahaas, waxaan wada tashiyo ku bilaabay sidii macluumaad dheeri ah loo ururin lahaa